Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan insha allahu haddana aan jeedinayaa kelimadii saddexaad ama xalqadii saddexaad oo ku saabsaneed towjiihinta dadka xujayda ah iyo dadka muctamiriinta ah iyo dadka zaa'iriinta ah, dadka xajka u socda, dadka cumrada u socda iyo ziyaarada dadka u socda. Xalqadan insha allahu waxaan uga hadlayaa cumrada. Qofkii Madiinuu tegey, xaj iyo cumruu rabaa, cumradaa la hormarin. Saddex qaabba qofka waa u bannaanta inuu u xajiyo una cumraysto. Culummaduna waa isla ogol yihiin saddexdaas qaab. Inuu tamatuc qofku u xajiyo. Tamatuc waxaa loola jeedaa bilihii xajka in qofku cumrada hormariyo, kadibna xajka la yimaado. Waxaa kaloo u bannaan qiraan. Qiraan waxaa loola jeedaa bilihii xajka marka la gaaro, qofku markuu miiqaadka marayo xaj iyo cumro isku mar inuu xirto, kadibna acmaashii xajkuu la imaanayaa, cumradii iyo xajkiina waa u wada ansixeen. Dariiqada saddexaad ee bannaan waa ifraadka. Waa in qofku marka koobaad xajka xirta markuu miiqaadka maraa, markuu xajka dhammeeyo kadib cumro u baxaya, bannaanka inta aado, xilliga aado uu cumro ka soo xiran. Saddexda dariiqada culummada muslimiintu waa isla ogol yihiin, laakiin yaa u fadli badanay culummadu isku khilaafeen xagga. Laakiin deliilka marka la fiiriyo, shaki wuxuusan ku jirin tamatucu inuu fadli badan yahay. Maxaa yeelay tamatucu waa camalkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu aad u tamaniyo jeclaystay, waana camalkii uu amray saxaabadiisa. Nabiga sala allahu calayh wasalam asagu hadyi ayuu Madiine ka waday. Qofka hadyiga wada waxaa u fadli badan qiraanka, saas darteeda qiraanuu nabigu ku xajiyey xajatulwadaac. Laakiin nabigu markuu Madiine tegey wuxuu yidhi: "Low istaqbaltu min amrii mastadbartu lamaa suqtu lhadya wala jacaltuha cumra." Waqtigii i dhaafay hadduu ahaa lahaa waqti ii dhiman, waxaan samay lahaa hadyiga aan soo wada waa iska day lahaa, waxaana ka dhiga lahaa camalkan cumro, oo inta cumrada hor sameeyo aan xajka gadaal mari lahaa, oo aan ka dhigi lahaa qof u xajiyey qaabkii tamatuca. Markaasuu nabigu amray sala allahu calayh wasalam saxaabadii oo uu ku yidhi: qof kasta oo aan hadyi wadin, qof kasta, kullu man kaana laysa macahu hadyun, uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, qof kasta oo hadyi uusan wadin, falyaxlil walyajcalha cumra, ha ka xalaaloobo camalkan, cumrana ha ka dhigo. Saasuu nabigu amray sala allahu alay wasalam. Marka nabiguna wuu jeclaysto, waa tamaniyey, saxaabadiina wuu amray qofkii aan marka hadyi wadin oo markaa xoolo aan kaxayna. Waagii hore meesha laga soo xajinaya xoolo laga soo kaxay jir. Saas daraaddeed tamatucaasaan marka hore sharxi doonaa. Sida markaa qofku markuu Madiine joogo uu doonayo inuu cumraysto amase meel kale uu joogo, dhammaan miiqaaduu joogaba, waa sidaan. Ugu horayn meesha uu ka degan yahay magaalada Madiino ama miiqaadkii kale markaas uu joogo, waa inuu qofku ka diyaargaroobaa. Diyaargarowga waxaa loola jeedaa qofku waa inuu qubaysto. Qof kastoo xaj doonaya ama cumro waxaa sunnaa inuu qubaysto. Xataa gabadha aan daahirka ahayn ee caadada qabta iyo gabadha umusha waa inay qubaystaan, sida nabigu sala allahu caleyh wasalam uu u amray. Marka uu qubaysto, cidiyaha waa inuu iska jaro, shaarubka waa inuu iska jaro, timaha kilkilaha waa inuu iska jaro, iska rifo, tinta hoose waa inuu iska xiiro, catar waa inuu marsado. Catarkaas waxa weeyaan dumarka waxaa la rabaa waxay marsanayaan inaysan noqon catar ragga islaamiyad oo ajnabiga hadhow caraftiisu gaarto, waa inaysan noqon. Catarkana labada go' la mari maayo, korkaa la marsana intuusan labada go' xidhan. Kadib labadiisa go' u xidhana raggii. Macnaheedu intaas waxay tahay waa diyaargaroobe, laakiin qofkaas waxba camala ma xihan oo laba go'o la xirtay maahan camal. Sidaas isagoo uu barka baxaya miiqaadka aadaya. Miiqaadka markuu tago, haddii miiqaadka Madiine dadka ka soo baxa waxay tagayaan Dalxulayfa. Marka la tago la dego, meeshaasaa lagu degaa, masjidaa ku yaalla, laba ragcaa lagu tukadaa. Waa cibaado aad u weyn, waa sunno. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu yimid Dalxulayfa wuxuu yidhi: "Ataani leylata aatin min rabbi", xagga rabbiya mid iiga yimid xalay. Wa qaala lii: "Salli fii hada alwaadi almubaarak."
Wuxuuna igu yidhi waadigan barakaysan ku tuko, waa meel aad u barakaysan. Marka laba ragca ku tuko, Ilaahay weynaa ku bari subxaanahu wa tacaala. Ha xidhanee daabadaadii kor, baabuurkii kor. Markaad baabuurka korto, qiblada xaggeeda uu u jeedo oo uu dhaqaaqi rabo, markaasaad xidhane. Xidhashada macnaheedu waa maxay? Qalbigaad waxaad gelinaydaa camalkii inaad dhex gashay, afkana waa uga dhawaaqay camalkii. Marka cumradii oo kale markaad hormarinaad waxaad leedahay labayk allaahumma cumratan. Ilaahu adaa yidhah la soo xajiya, la cumraysto, anugu cumran kugu ajiibay. Cumradii aad hormarsan rabtaa. Kelimadaas markaad ku dhawaaqdo, qalbigiina ka niyeysatay, muxrimaad, qof muxrimahaad. Intaadan ku dhawaaqinna qof xalaalahadeed. Xalaal iyo muxrimaa la kala yidhaha dadka. U fiirso macnaheeda muxrimaad tahay waa maxay? Sagaal shay oo awal xalaal kuu aheeda xaaraam kaa noqotay markaad ku dhawaaqday kelimadiiba. Sagaalka shay maxay yihiin? Waxaad kaa xaaraam noqoday tin jirkaaga ku taalla inaad goydo. Tin hal mir ma jari karid, meeshu rabtay tintaa ku taallo. Waxaa labaadoo xaaraam kaa noqday ciddi inaad goydo. Waxaa saddexaad oo xaaraam kaa noqday wax carfaya inaad marsato, wax carfaya inaad marsato. Waxaa afraad oo xaaraam kaa noqday dharka sida jirka loo tolay ama xibin jirka kamida loo tolay inaad gashato. Qamiiskii, macawistii, waa jirkii oo dhan, ama xibin jirka kamida loo tolay, sida sigsaantii, sida koofidii, sida funaanadii, sida buumihii, xaaraan wey. Laba go' kaliya raggu xidhanaya. Dumarkana waxaa xaaraam ka noqonaya mara wejiga loo tolay, waa indha shareerkii, iyo gacmaha khufaaseynka mara loo tolay calaacasha in la gelsho. Labadaas bis, dharkooda kale waxba kama bedelayaan. Gabadhuna wejigeeda way qarsan kartaa, laakiin kuma qari karto waxa weeyaan indha shareerkii wejiga loo tolay. Waxaa aad u muhiima inaan halkaas baraarujiyo intaanan iloobin. Ragga iyo dumarka marka camalka la xirto, qof walbaa cawradiisa inuu qarsadaa waajibay ku tahay. Weliba raggaa ugu daran, maadaama laba go aysan xidhan jirin. Waxa weyan qaar ka mida cawraba kama fakera, calooshiisiya bannaankan iska soo taal, xuduntiisiyaa muuqata, waana ceeb, waana xaaraan, mar bannaana. Waa inaad ku dadaasho cawradaada inaad qarsato, oo xuduntaada aad qarsato, oo jilbaha iyo laba xudunta intuu dhaxaydoo dhan aad qarsato, oo go'aaga kore aad iska huwato. Waa inaad ku dadaasho. Marka waxaan tirinaynay qofku markuu xirto sagaalkii ka xaaraamta ahaa, waxaana marsiinaynay afar shay. Waxaan soo sheegnay tin in la jaraa xaaraam ah, ciddi in la jaraa xaaraam ah, wax carfaya in la marsadaa xaaraam ah, mara loo tolay jirka oo dhan ama xibin ka mida in la xirtaa xaaraam. Shayga shanaad ee xaaraamta ka ah ragga waa inay madaxooda daboolaan, xaaraamay ka tahy, waa shayga shanaad. Dumarka indha shareerkii iyo qufaaseynkiia ka xaaraam. Waxaan lixaad oo xaaraama ugaar inuu dilo. Ugaar da shimbiro iyo meelaha marmaraya, ugaar oo dhan waa ka xaaraam. Midda badda maahane, midda biriga waay. Midda badda waa u banaanta, waa ka ugaaro karaa biyaha. Shayga toddobaad wax uu yahay oo xaaraamta ka ah waa wax la yidhahdo nikaax. Qofka markuu xaj xirto, asagna wax laguma nikaaxi karo, ninkiina xataa gabadhu weliga u ahaa ma nikaaxi karo. Nikaaxu waa ka xaaraam. Kan sideedaad, jimaac ama galmoosha waa ka xaaraam, oo ninkii iyo xaaskiisii markay qofka miduu uu xirto xaj ama cumro, xaaraan weeye. Midka kale ma galmooshadii waa xaaraan. Shayga sagaalaadna waa mubaasharo ama istaataabasho oo muqadimo u ah galmooshada, oo shahwo laysku taabtaa, rag iyo dumarkii isqabay xaaraamay ka tahay, xaaraamay. Waa sagaal shay. Marka waa inuu marka qofku is ilaaliyo oo uu qof digtoon u noqdo. Markaas wuxuu badinayaa qofku talbiyada: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika laka. Kor ayuu u qaadaya talbiyadaasuu daldalaya. Camalka xajka waxyaalaha ugu fadliga badanay ka mid tahay talbiyadu. Nabigaana yidhi sala allahu calayh wasalam: afdal alxaji alcaju wathaju. Xajka acmaashiiska ugu fadliga badan waxay tahay waa talbiyada kor loo qaado iyo neefka la qalayo hadyiga, labadaasa ugu fadli badan. Talbiyadaasu daldalaya, weliba khaas ahaan marka isbeddel uu yimaado, marka qoraxdu ay dhacaydo habeen soo gelaya maalinkii tegayo, marka waagu baryayo oo waxa weeyaan waagii soo baryayo habeenkii tegaya maalintu imaanaydo, marka magaalo la galo, marka laga baxayo, marka gaariga laga degayo, marka la raacayo, xaaladaha isbeddelka, dad cusub markaad la kulmaydo, xaaladahaasoo dhan waa in talbiyada la qaadaa. Waa shicaarka iyo calaamadda xajka iyo cumrada. Ayada waa inaad ku mashquushaa.
Markaad daasho kor hadaad u qaato, banu aadana tahaye, adkaartaad hoos ka akriso, hoos u ducayso, hoos u tasbiixso, warka iska ilaali. Xanaa soo geli doonta, markaasaa camalkaaga dhaawac gaari doona. Markuu qofku sidaas u socda, waxaa sunnaa magaalada Mako markuu kusii dhow yahay Diituwa markuu mara inuu qubaysto. Laakiin sidaa badan hadda dadka xujayda dad khiyaar badan haysta maahan. Basaa lagugu wadaa, waa kugu xiran yahay, meesha rabto ma ku degi kartid. Markii Maka aad gasho, hoteel lagu geeyo, sariir lagu siiyo, waxaa kow laga fekeraa inaadan lumin. Haddaad adigii dhammaaba lunto, camalkiina waa kaa luma. Adigu horta lafaaga ha lumin. Oqoonso hoteelka, magaciisa qoro, meeshuu ku yaalla garo, kaar yaruu leeyahay qaado, xabad ka qaadee jeebka gasho. Hadhow daad lunto, taxigaad u dhiiba, isagaa ku keena. Horta inaadan lumin ka feker. Mar alla markaad intaas iska sugto, shaqo waxaad ka dhigataa xaramka inaad aaddo, masjidkii inaad aaddo Kacbadu ku dhex tiilay. Masaajidka marka aad tagto, meeshii lagu yidhaha waa furantahay ka galaad ka gelayda. Meesha rabta kama geli kartid. Haddaan ku idhahda baabu Bani Shayb ka gal, baabu Bani Shayb waa iska xiran yahay inta badanba. Meeshii markaas maamulka jooga ay ku yidhahdaan ka soo gal, aad ka soo geli. Ama baabul Cumre ahaado ama baabu Melik Cabdulcasiis ha ahaado, meeshii lagu yidhaha halkaanaa furan ee dadku ka gelayaanaad ka geli. Sidii masaajidda loo gelayaad u gelay, midigta lugta ahaad la gele. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma aftax li abwaab raxmatik. Talbiyadeed weli wada. Kacbada markaad indhaha ku dhufato, beytkii alloo taagan, xujaydii ay dawaafayaan markaad aragto, waa istaagi, gacmaad kor u taagi, waa ducaysani. Kadib waxaad u diyaargaroobaya dawaafkii. Dawaafku waa salaad oo kale, shuruuduu leeyahay, iska dawaaf ma ahan. Waajib waxaa cawradaadu inay asturan tahay. Waajib waxaa in daahir aad too weysadu ku dhowran tahay. Waa inaad ogaataa adoo daahirayn haddaad dawaafto, dawaafkaas ma ansaxayo. Waa inaad marka u soo diyaargarowdood soo cawradaada asturatay oo weyse qabto. Markaad dawaafka bilaabaydo, Xajarul Aswadka meesha ku aadanaa laga bilaaba. Marka asaga markaad raadaydo, dadka lagama hor yimaadee, dadkaa la raacaa. Wareegaas ma tirsaydid. Markaad Xajarul Aswadkii ku soo dhowdo, diyaar aad tahay, talbiyadii u kaadi, Kacbada xaggeeda u jeeso. Markaas Kacbadiiad ku aadan tahay, laakiin Xajarul Asadkii gacantaadan midigu ku aadan yahay. Intaadan jirkaaga qayb ka mid xajarka aysan dhaafin, markaasaad waxa weyn dawaafka aad niyeysanayda inaad bilowdo. Xajarul Aswadka in lagu sujuudaa waa sunno, in la taabtaa waa sunno, in la dhunkoodaa waa sunno, laakiin intaasoo dhan hadda ma fududa. Nabiguna sala Allahu alay wasalam, sida Cumar ibnu Khadaab yidhi, marka ciriiri iyo zaxmadu jirto oo aad ka cabsaydo dad inaad wax yeesho, koraa laga mara. Maxaa yeelay in la taabtaa waa sunno, laakiin qof muslima inaad wax yeeshaa waa xaaraam, waa xaaraam. Qof walbow ka digtoonow qof muslima inaad wax yeesho, iska ilaali. Khalaas, markaasaad bilaabayda bismi illaahi wallaahu akbar aad leedahay, gacantaad ku ishaarayda, waa socayda. Marka gacanta bidixdaa Kacbado kaa marayda, waa soo wareegayda. Intaas aad wareegaydo sidii qof salaad ku jiraad iska dhigayda. Waa inaad dikriga Alle ku mashquusho, ducada aad badido, Qur'aan akhrisato, Rabbi aad barido, muslimiinta u ducaydo, ehelkaaga u soo ducaydo, dhammaan si guud muslimka ugu ducaydo, si gaara ummadaada iyo waddankan Soomaaliyeed dhibaatadu daashatay aad Rabbi u barido, adduun iyo aakhira Ilaahay aad ka barido, duriyadaada aad u ducaydo, waalidkaa u ducaydo, ducadaasaad ku mashquulayda. Wareegaas waxaa jira culummada gobol ducooyin ay midba meel ay ku sheegaan, markii albaabka lagu aadanya, marka miisaabka lagu aadanya, markii kan lagu aadanya. Ducooyinkaas waa iska dadaal culummo, laakiin duca nabigu uu yidhi sala Allahu alay wasalam meeshaad markaad maraydaan akriya, waa midaad ku bilowda bismi llah allahu akbar. Iyo markaad yamaaniga, rugniga yamaaniga soo gaarto, yamaaniga in la taabta waa sunno. Waxaa kaloo sunna markaad soo dhaafta inaad tira rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Waxaad aad iskaga ilaalidaa ducadaadu inay noqoto adduunyo keliya.
Min annaasi
man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Ilaahay wuxuu ka digey, waxaa jira dad un adduunyo keliya Ilaahay ka barya, aakhira nasiib kuma le dadkaas. Laakiin Ilaahay wuxuu ammaanay adduun iyo aakhira dadka Ilaahay ka barya. Marka duca gaarahoo soo aroortay midaas maana maadaama aysan jirin, waxa weeyaan mid alla midkii aad rabtaad ku ducaysee, gaar ahaan axaadiista saxiixa ducooyinka ku soo arooray iyo aayaadka Qur-aanka, kuwaasaad badsanayda. Dadka inaad dhibtaad iska ilaalinayda, dadka inaad riixdaad iska ilaalinayda, dadka inaad ku mashquushaad iska ilaalinayda. Kuwaas waa reer hebel, kuwaas waa koox heble. Adiga dhamaa mashquulkaagu noqdo dadka. Dalxiis maahan, waa tadaruc iyo duco Iyo Ilaahay weyna dembi dhaaf in la weydiisto. Meeshaad ka bilowday saasaad u soo wareegayda. Yamaaniga haddaad aragto la taaban karo waa taaban, haddii kale koraad ka soo marayda. Yamaaniga markaad soo dhaafto, rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab naar, ducadaasaad ku ducaysanayda. Meeshaad ka bilowday markaad timaado hal mida wey kow, toddobaana lagaa raba. Waa inaad xisaabtaadan iska qaldin. Haddaad qaladana inta yara laga soo qaada. Haddaad istiraada ma saddex amase waa afar, saddexaad ka soo qaade, cadadka yaraa laga soo qaada. Midkii labaad mar kastood meesha marayda bismi illah allahu akbar aad leedahay. Toddoba gooraa saas ku soo wareegayda. Toddobada goor saddexda horeyda haddaad firaaqo hesho dawaafkaas, maadaama sacyi ka dambeeyo, saddexda wareega hore inaad ruclaydo, orod xoogaa tillaabooyinka isku dhodhow yihiin orodo aa sunnadii nabiga ah sala allahu calay wasalam. Waxaa kaleeto muhiim ah ayna ahayd inaan baraarujina, dawaafka intaadan bilaabin garabka midigta aad bannayne oo go'a labadiisa daraf garabka bidixdaa saare, garabkaas midigtaa dawaafka intaadan bilaabin aad bannayne. Waa intaas. Dadka gobol ayagooba iska jooga magaalooyinkoodii banayn, markay labada goor xirtaanba garabku banayna, waa qalad. Cibaadadaanu waqtigay leedahay, waqtigeedii la sug. Dawaafka markaad bilaabi rabtaad banayne, ka hor banaymayd. Saddexda wareega horeydana waa ruclayna haddaad awooddo. Haddaadan awoodin meeshii saxmad iyo ciriirta dadka ku tuma maydi. Toddobada goor markay dhammaato, markaad dhammaydo, bismillahi allahu akbar dhihi maydi. Bismillahi allahu akbar waxaa la yidhaha marka la bilaabayo toddobada mid walba. Marka toddobadii waaba kuu dhammaatay markaad dawaafka dhammayday. Kow shaqo waxaad ka dhiganaya garabkaagaad qarsanay, garabkaaga daboolane markay toddobadu dhammaato. Labo, aayaddaad akrinayda, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Maqaamu Ibraahiimka gadaalkiisaa tegayda. Macnaheedu maahan asagaad isku dhejine oo ku sujuude maaha. Meeshaas waaba la dawaafa. Dadkii muslimka ayaad dhiga haddaad tiri halkaasaan ku tukana, adigana salaad macnaha le meeshaas kuma tukan kartid, dadkiiya kugu istaagaa. Laakiin waxa weye inta ka fogaato adiga iyo Kacbada haynin dhexeeyo maqaamu Ibraahimka, khalaas intaas samee. Meel kastood masjidka uga tukatana labada ragco waa kuwa ansaxayda. Marka intee labadaas ragcaad tukayda, labadaas ragco, ragcada koobaad faatixada markaad akrido waxaad akrinaydaa qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcada labaad faatixada markaad akrido qul huwa allahu axad. Ilaahay aad baryayda, waa ducaysada markaad salaada ka baxdo. Markaad dhammaydo sunno waxaa inta xajur aswadka lagu laabto in lasoo taabto, mana la taaba karaba. Zamsamkaad aadaydaa, waa cabayda. Marka Zamsamka waxaa Ilaahay qofka ku siiya wuxuu u niyeystay. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, dacaamu ducmin wa shifaau suqmin, waana cunto waana dawo cudurka Ilaahay ku daweeyo. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, maau Zamzam limaa shuriba lahu. Biyaha Zamsamka waxa Ilaahay qofka ku siiya wuxuu u niyeystay u cabay. Markaad Zamsamka cabto waxaad aadaydaa xagga sacyiga, meesha sacyiga xaggiisa aad aadayda. Aayaddana waa akrinaydaa, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Markaad meesha kusii dhowdahay Safa, waxaa leedahay abda'u bimaa bada'a allahu bih. Sacyiga waxaan ka bilaabaa meesha Ilaahay ka bilaabay. Ilaa Ilaahay muxuu yidhi? Ina safa, safuu ka bilaabay Ilaahay aayadda. Markaad Safa tagto Kacbada xaggeedaad u soo jeesanaydaa. Meelo waxaa jira haddaad ka istaagto aad Kacbadii arki karto, inaad aragtaad ku dadaale. Meeshaas ayaad aad ugu ducaysaydaa. Ta qiblada u jeesato, Kacbada u jeesataad gacmaha kor u taagaydaa. Xoogaa meesha waxa loo yimid ma ahan warwareeg, xagga istaag, xagga istaag ma ahan. Waxaa loo yimid meeshaan in quluubtu ku noolaato, dunuubtaada Alla ku dhaafo, derajadaada Alla ku dallacsiiyo, cadaabka Alla kaaga xoreeyo, janno Alla ku geliyo, Ilaahay raalli kaa noqdo. Waa meeshii aad khayrka heli laheed. Lagama cararo, sabaray rabta. Waa daalan qofku markaasoo kale, markaasuu wuxuu dhibsanaya wax yar inuu taagnaado, laakiin waa wixii aad u timid istaagga iyo tadaruc. Qiblada u jeesana muxuu leeyahay? Dikrigaanu akrinaya midka soo arooree nabigu dhihi jiru dhaha sala allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah, wanasara cabdah, wahazama alaxzaaba waxdah. Intaas markuu dikrigaas akhriyo, Ilahay uu barya, gacmuu kor u taaga, duca dheeru ducaysana, haddana waa ku soo celina dikrigii, haddana duca dheeru ducaysaa, haddana dikrigii ku soo celina, haddana waa ducaysaa. Saddex gooro dikrigii ah iyo saddex duco wey. Markaasuu bilaabaa sacyigii, halkaasuu ka bilaaba, waa socona. Nalka cagaaran markuu arko kusii dhow yahay, uu orda intuu ordi karu orda, laakiin dadka una ha ku tuma. Hadba marka orodkaaga wuxuu noqonaa sida firaaqadu meesha uga jirto. Haddaan firaaqo badanu jirin, orodkaaga waa inaad aad isku ilaalin, maxaa yeele qof inaad jugsiida lama ogola. Marka nalka kaloo cagaaran aad gaarto, waa socone. Ragga ordaye meesha, dumarku waa iska soo soconaya.
Haddii dumar kula socdo, inta la ordaan meesha nalka cagaaran oo orodku ku dhammaanaya lagu sugaa, ayagana soo socdaa la yidhi, halkaasaan idiin taaganahay. Tartiibaad u soconayda inta kale soco, Ilaahay iska bari, dikri gaaroo ku soo arooray male, Ilaahay bari, ducayso, dikriga Alle ku mashquul. Marwo tag, Marwo korkeeda markaad tagto xagga Kacbada u jeeso. Waa ciriiri badanaa jira, laakiin waxaa laysku dayaa inaad isxallido oo meel geesa oo markaas saxmadu ka jir inta istaagto, qiblada u jeesato, Kacbadii markaas ma arki kartidoo derbiga kaaga aadan, inaad iska ducaysato. Ducayso. Kacbada badanaaba waxaad gara inaad ku jeedo mutuleelka, waxa weyan xabad kastaaba Kacbada ku jeeda, mutuleelka meesha lagu sameeyey, safka waxa lagu ilaaliyo wey. Xabad mutuleel inta saas ugu istaagto, Kacbada isku aadi, gacmaha kor u taag, waxaa kuu dhammaaday sacyiga hal mid. Markaad inta Safa ka tagta Marwo tagtay, kow aad leedahay. La mid maahan dawaafkii, dawaafkii la mid maaha. Dawaafka awal meeshaad ka bilowda marka la yimaada kow la dhihi jiray, laakiin sacyiga markaad Safa ka bilowdo Marwo tagto, kow aad leedahay. Markaas haddana dikrigiyaa lagaa rabaa: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaha ila Allah waxdah, anjaza wacda wanasara cabda wahazama alaxsaaba waxda. Saddex gooraad dikrigan akhriya, saddex goorna ku dhex jirtan waa ducayse. Markaasaad bilaabay kii labaad, Safaad tegi, sidaasaad samayne. Haddana Safa dikrigiyaa lagaa rabaa. Marka afar goor waxaad ka soo bilaabe dhanka Safo, saddexna Marwa, toddobadii saasay kugu dhammaan, Marwayna ku dhammaanay. Markuu dhammaado sacyiga, tinta ayaad jarane. Maadaama xajkii soo socdo, tinta inaad xiirto waxaa kaaga fiican markaas inaad jarato. Maxaa yeelay hadhow xajkii tin la xiiraa la raba. Waa jarane, meel tima jaraa tege, khalaas. Markaas cumradii waa kuu dhammaatay. Maxaa yeelay cumradu waxa ay leedahay waa afar rugni iyo laba waajib. Afartii rugni waa aad la timi. Rugniga koobaad wuxuu ahaa xirashada ixraamka, rugniga labaadna wuxuu ahaa dawaafka, rugniga saddexaadna wuxuu ahaa sacyiga, rugnigii afraadna wuxuu ahaa tinta la jartay ama la xirtay. Ragga waa siday rabaan, waa gaabsanaya tintoo dhan, maaha laba tin iyo meel ka goo, tintoo dhan ayuu gaabsanaya. Dumarkana tintoo dhan waxay ka jarayaan farta xibinta ugu horeyda qadar la-eg ay tintoo dhan ka jarayaan iyaguna. Ee ragga maxramka la socda ama gabdhaha la socda a u jaraya, maqasay iska soo gadanayaan oo ku jaranaya, gurigooday ku jaranayaan, guriga hoteelka ay degeen ay ku jaranayaan. Qofkii marka afartii rugni waa sameeyey, waa soo xirtay, waa dawaafay, sacyuu sameeyey, tintiu jartay, waa xalaal. Marka labadii waajibna waxay ahaayeen miiqaad in laga soo xirto iyo muxaramaadka in la iska ilaaliyo. Labadii waajibna saas ah waa la yimid. Marka qofkaas, insha Allahu, cumradana qadarkaas ayaan ku soo koobaynaa. Insha Allah, haddii Ilaahay noo ogoda, xalqada dambe ayaan xajka uga hadli doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.